Qaabka ay u dhici doonto doorashadan berito la dhici doonta. Jarmalku waa dal dimuqraadi ah oo federaali ah. Wuxuu leeyahay nidaam baarlamaan oo laba qaybood leh. Kow, Bundestag waa baarlamaanka. Waa hay'adda ugu muhiimsan ee sharci dejinta, waxaana doorta shacabka. Laba, Bundesrat, golaha federaalka, waxay matalayaan dowlad goboleedyada dalkan Jarmalka. Haddaba sida loo galo doorashada Jarmalka. Doorashada guud ee waddankan Jarmalka waxay dhacdaa afartii sanaba mar ama markii khilaaf yimaado, sida hadda oo kale. Waxaana shacabka Jarmalka u codeeyaan baarlamaanka oo Bundestag ah. Nidaamkani wuxuu u dhacaa sida tan. Erste Stimme, codka koowaad, waxaa lagu doortaa musharaxa baarlamaanka oo matalaya degmada. Zweite Stimme, codka labaad, waxaa lagu doortaa xisbiga. Codkan labaad waa kan go'aaminaya inta kursi uu xisbigaagu ka helayo baarlamaanka. Doorashooyinkan waxaa loo isticmaalaa nidaam isku dhafan oo ah codbixin toos ah, oo macnaheedu yahay musharaxa helay codka ugu badan ee degmada, iyo nidaamka saami qaybsiga. Xisbiyada waxay helayaan kuraas baarlamaanka oo waafaqsan boqolkiiba inta ay ka heleen. Jarmalka waxaa ka jira xisbiyo badan, laakiin kuwa ugu waaweyn waxa weeye waa CDU iyo CSU oo mid ah, SPD iyo Die Grüne iyo FDP iyo AfD iyo Linke. Waa xisbiyada ugu cadcad, xisbiyadu inta way ka badan yihiin. Haddaba sidee kansalarka loo doortaa ama ra'iisul wasaaraha dalkan? Kadib marka doorashadu dhacdo, baarlamaanka cusubi waxa uu bilaabaa geedi socodka doorashada kansalarka ama ra'iisul wasaaraha, waxayna u dhacdaa sida tan. Xisbiga helay codadka ugu faraha badan leh, musharaxii xisbigaasi wuxuu noqdaa ra'iisul wasaaraha dalka. Waa haddii uu helay 51% kuraasta baarlamaanka, waayo baarlamaanka ayaa codanaya. Bulshadu markay codeyso kabacdi baarlamaanka ayaa fadhiisanaya oo codanaya. 51% haddii xisbigoogu uu ku guuleysto, xisbigaas musharaxiisa ayaa noqonaya kansalarka. Intaasi kabacdigeedna madaxweynahan dalkan Jarmalka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqaya kansalarka cusub ama ra'iisul wasaaraha cusub. Haddaba haddii musharaxa xisbigaasi uu helay codkii ugu badnaa, laakiin codkii aqlabiyadda baarlamaanka hadduuna helin 51%, markaasi kabacdigeed waxaa la isku dayayaa in la raadiyo isbahaysi cusub. Tusaale, haddii kansalarka xisbigaasi 30% uu helo, 21% buu u baahan yahay kuraasta baarlamaanka si uu 51% u helo, soddonkiisaas iyo 21kaas. Marka 21kaas ayuu xisbiyadii kale uu la midoobayaa, kabacdina 21% markuu helo ayuu codbixintii ku guuleysanaya baarlamaanka, oo ah in la ansixiyo, baarlamaanku ansixiyaan. Taasi la ajligeed marar badan xisbiyada guuleysta ma helaan aqlabiyadda buuxda. Sidaasi darteed wuxuu la heshiinayaa xisbiyo kale si uu u helo isbahaysi. Haddii aan tusaale kale kusii fahansiiyo, xisbiga SPD waxay sameyn karaan isbahaysi haddii ay aqlabiyadda ku guuleysan waayaan, waxay isbahaysi la sameyn karaan Greenka iyo FDP. Haddii aan tusaale kale ku siiyo, CDU iyo CSU haddii ay 30% helaan, waxay ku biiri karaan ooy la midoobi karaan xisbiga SPD iyo Grüne si ay 51% ugu guuleystaan kuraasta baarlamaanka oo codbixin aqlabiyada lagu ansixiyo ra'iisul wasaaraha ama kansalarka. Taasi macnaheedu waxa weeyaan dadweynuhu waxay dooranayaan baarlamaanka, baarlamaankuna cod aqlabiyad hadduu xisbigaasi helo way ansixinayaan. 51% ayay kuraasta baarlamaanka ku ansixinayaan. Haddii markaa uu ku guuleysan waayo aqlabiyaddana, isbahaysigu wuxuu ka caawinayaa xisbiyada iyo hoggaanka in baarlamaanku uu ku yeesho aqlabiyad ku filan oo sharciyada lagu ansixiyo.